Qof aan aakhiro fahamsanayn Qur-aanka ma fahmi karayo, binasi alqur'aan: waladiina yu'minuuna bilaakhirati yu'minuuna bihi wahum calaa salaatihim yuxaafiduun. Addamiiru yacuudu ilaa aqrab almadkuur. Aayaddu waxay ku soo bilaabantay Qur'aan, gebagabadana aayadda maxaa la yidhi? Waladiina yu'minuuna bilaakhira, kuwa aakhirada rumaysan ee aakhira u socdabaa yu'minuuna bihi, Qur-aankana rumaysan. Qofku sidee buu ku garanayaa inuu galay fii qaa'imati almuhtadiin, dadka hanuunaya shaabadda ku dhacday inuu ka mid yahay? Afar arrimood waa inay isbeddelaan. Sharax badan geli maayo maadaama wakhtigu ugu yar yahay. Afarta arrimood waxa weeye inuu qofku ka baxo min ashirki waalkufri ila aliimaan, waa inay halkaas isbeddesho bianwaaciha, gaalnimada, ilxaadka, jahliga, diin la'aanta, waa inuu yaqiinta iyo hidaaya u qaataa iimaanka. Qodobka labaad ee inuu isbedele lagu garanayo waxa weeye min dariiqati alyahuudi walnasaara walmushrikiin ilaa dariiqati Muxamedin sala allahu alayh wasalam. Jamiicu duruq oo dhan inuu qofku ka dhex baxo oo dariiqada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunantiisii iyo dacwaddiisii iyo akhlaaqdiisii inuu qaato. Walihaada rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa nimankii uu la deganaa ama dacwadda ugu yeedhayey waxay yidhaahdeen: ciddanaad noogu yeedhayso aanu sanad kula caabudno, annagana aanu cid waxaanu caabudayno sanad nala caabud, tacaayushul adyaan, aan isu soo dhadhowaano. Waxaa soo degtay suuradda la yidhahdo suuratu alkaafiruun: qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun. Nacam, oo arrintu maxay daaran tahay? Bimacnaa waxaa caabudaysaan anigu caabudi maayo. Waxaa ka dhalanaya sidaa u fikiraysaan u fikiri maayo, sidaa wax u cunaysaan u cunan maayo, sidaa u feedhanaysaan u feedhan maayo. Dacwad baa laydin diyaarinaya anugu, laakiin hadalkaygu waa yara diirayan, raalli ahaada. Nin madaxiisa u talin waayey siduu diin wax uga tarayaa bay kula tahay. Awal shay inaynu inagu horta diinta isu dhiibno. Waa laga yaabaa da'daadu inay yar tahay, hadallada qaarkood ay kaa durugsan yihiin, laakiin si fiican u soo jeeso. Qofka diintan wax ka taraya waa qof marka hore isagu isdhiibay. Aslim, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Marka arrinta ugu muhiimsan ee isbeddelaysaa waxa weeye qofku jamiicu duruq alakhyaar oo dhan inuu ka guuro oo dariiqa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu u guuro, weliba isagoo jecel oo arrintaa ku faanaya oo wax weyn u arkaya oo horumar u arkaya oo nebiga ka dhiganaya calayhi salaatu wasalaam role model ka dhiganaya, namuudaj. Meelo badan baa laynidin calaamadiyeeyo oo dadka laga dhigaya in lagu daydo. Qodobka saddexaad ee inuu isbedelo la doonaya waxa weeye min alxaraam washubuhaat ila taqwa walwarac, inuu qofku xaaraamta iyo shubuhaadka ka badbaado oo taqwada iyo xalaal miiradka inuu qaato. Wax alla wixii noloshaada kharribaya oo dhan ee Ilaahay kaa fogeyn o dhan inuu qofku ka fogaado. Qodobka afraad ee inuu qofku isbedele lagu garanayo waxa weeye min aldunuubi waalmacaasi ila daacaat, dunuubta iyo macsida qofku inuu ka dhex baxo daacadda inuu qaato. Waayo mawduuceennu inuu qofku daacada meel sare ka gaadho baa la doonaya. Taasi waa taa. Qur'aanku waxyaaluhu u soo degay waxaa ka mida tibyaan, tibyaan linnaas, dadka inuu wax u caddeeyo, litubayina linnaasi maa nusila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Dabeetana qofku uu helo waxa la yidhahdo quwata tamyiis, oo wax u kala caddaadaan, oo shariicada aad fahanto oo cidda aad caabudaysa aad garato. Marka la soo ururiyo waxaa baynu odhan karnaa waa laba shay uun diintiyo: wa ina ummatakum haadihi ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun wa ana rabbukum fattaquun. Fii suurati almu'miniina saasaa lagu sheegay. Aayaddani maxay tilmaamaysaa? Tawxiidu almacbuud wa waxdat alcaabidiin. Khulaasada shariicaduna waaba intanun: tawxiid almacbuud, Ilaahay oo cibaadada loo badhax tiro oo la jeclaado oo la weyneeyo, maxabatan wa tacdiiman lagu caabudo, iyo dadka Ilaahay caabudaya oo fikirka mideeya iyaguna. Qur-aanku waxyaaluhu u soo degay waxaa ka mida furqaan: in tattaquu llaha yajcal lakum furqaanan, in mataqaana Ilaahay ku siinayo maa tufariqu bayna alxaqi waalbaatil, xaqa iyo baatilka waxaad ku kala sooci karto. Ilaahay inuu ku siinayo quwata tamyiis, inaad wax kala sooci karto. Soo ma ogid? Qur-aanku waxyaaluhu u soo degay waxaa ka mida waa sharaf iyo karaamo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nimankii uu dacwadda ugu yeedhayay waxay dhahdeen waa abtar, carruurtii baa ka wada dhimatay, cidluu joogaa, adeerkii baa ka dhintay, caamal xusni buu u bixiyey, Khadiijaa dhimatay, hawl adag bay ahayd. Hawshan laga hadlayaa hawl carruur dhallinyaro loo sheegi karaya maaha, waa hawl culus oo mas-uuliyad dhan baa la sheegaya.
Haddii adiga maanta Ilaahay nasiibkaa kuu siiyey, waxaan aad kugu celcelinayaa arrinta sheekaha u qaadan, qalbiga fur, mas-uuliyad ku talagal, wadaadda iska sheekaynaya arrintaa ka soo qaadin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii ay ku yidhaahdeen hadalladaas baa Ilaahay nebiga waa dhiiri gelinayaa, wuxuu ku yidhi: faimaa nadhabanna bika fa innaa minhum muntaqimuun aw nuriyannaka aladii wacadnaahum fa innaa calayhim muqtadiruun. Labadaaba waa kari karnaa inaannu kuu hiilino oo aad nasriga gacanta ku dhigto, ama adigoo adduunyada ka anbabaxay aanu mataqaanaa iyagana lugaha isugu dhufanno oo hiilkii adigoo dhintayba aanu kaaga hiilinno. Labadaasi adiga kuuma yaallaan. Arrinta saddexaad ee Qur-aanka u fiirsada: fastamsik biladii uuxiya ilayka, adigu waxyigaasuu ku dheganow, wa innahu ladikru laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Waa sharaf buu Qur-aanku u soo degay. Wuxuu u soo degay: laqad ansalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun, ay sharafukum, sharafteenna wanaaggeenna ayaa ku wada jira. Waxaa Qur-aankeennu u soo degay inaynu hello sacaadatu dunya walaakhira. Man camila saalixan min dakarin wa unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Man camila saalixan, mantaasi waa jinsi, waana min alfaad alcumuum. Cidduu doonaba ha noqdo, rag iyo dumar, yar iyo weyn, xaakim iyo maxkuum, ciddii iimaan laga helay, camal saalixa la timaada, Ilaahay waa dhaaranayaayo wuxuu yidhi nolol wanaagsan baanu ku noolaysiinaynaa, qanaacaanu siinaynaa, sharaf buu adduunyada ku noolaanayaa, aakhiradana jannooyinkiisa Ilaahay ku casuumaya. Qur-aanku waxyaaluhu u soo degay waxaa ka mid ah addacwa ila alghayb, dadka inuu qaybka ku xidhayo. Haddaad noqoto qof materialistic ah ama maadi ah oo itusoo itaabsiya ay kaa noqoto, qofkaasi diinta siduu fahmaa way adagtay. Walihaada Suuratu Lbaqara awalkeeda waxyaalaha muuminiinta lagu ammaanay waxaa ka mid ah aladiina yu'minuuna bilghayb, waa dadka qaybka rumaysan, maa qaaba can absaarina, janno leh, naar leh. Ilaahay xataa miyaynu aragnay inagu? Laa tudriku labsaar wahuwa yudriku labsaara wahuwa latiifu lkhabiir. Xaggaasaa lagu arkaya. Maa daabat idunya ila bimacrifati illaah walan tadiiba alaakhiratu ila biru'yati illaah. Labadaasaad isla akhriyaysa. Halkan waxaa lagu qiima lagu yeeshay adduunyadu qiimo ku yeelatay qusuurta iyo carruurta iyo mas-uuliyadaha ma aha. Waxay qiimo ku yeelatay Ilaahoo la garto. Bismi illaahi araxmaan araxiim, araxmaan callama alqur'aan khalaqa alinsaan. Aayaddaa ma u fiirsateen? Ilahay intaanu bini aadamka abuurkiisa sheegin baa wuxuu yidhi callama alqur'aan, weliba waa mudacaf, callama alqur'aan khalaqa alinsaan. Maxaa ku jira meesha? Ilaahay abuurka bini aadamku xagga dambe ku sheegay, xagga hore waxaa ku jirta lowla alqur'aan, lowla alhidaaya, lowla almacrifa, lowla tawxiid, bini aadamka abuurkiisu qiimo ma yeesheen. Kayfa laa? Qur-aankaa arrintaa inoo sheegayoo amwaatun hayru axyaa wamaa yashcuruuna ayaana yubcahuun, qiimo ma laha baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Taas horta waa taas. Marka Qur-aanku wuxuu u soo degay inuu qeybka inoogu yeedhayo. Walihaada nebigu sal Allahu alay wasalam dadka xaggaasuu ku xidhay, xaggaasuu ku xidhay. Waxyaalaha la yaabka badan waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aanka inoogu sheegayo hidaayadda dabadeed dhammaan sharafta iyo karaamada oo dhan diinta inay ku jirto. Cibaadadaadu siday u toosi kartaa haddii aanu qofku Qur-aanka cilaaqaad la lahayn? Sidaynu aakhira u jeclaan karnaa haddaynaan Qur-aanka cilaaqaad la lahayn? Bale waxaynu odhan karnaa, Qur-aankuna uu yidhiba, qofaan aakhiro fahamsanayn Qur-aanka ma fahmi karayo, binasi alqur'aan: waladiina yu'minuuna bilaakhirati yu'minuuna bihi wahum calaa salaatihim yuxaafiduun. Addamiiru yacuudu ila aqrab almadkuur. Aayaddu waxay ku soo bilaabantay Qur'aan, gebagabadana aayadda maxaa la yidhi? Waladiina yu'minuuna bilaakhira, kuwa aakhirada rumaysan ee aakhira u socdabaa yu'minuuna bihi, Qur-aankana rumaysan. Qur-aanku diin buu ka warramayaa, aakhiruu ka warramayaa, maa bacda almowt, nolosha dambuu ka warramayaa, waxa Ilaahay bixinaya buu ka warramaya. Marka taas inaynu aragno inay mataqaanaa wanaaggeenna oo dhan uu ku jiro. Xagga cibaadada qofku sidee buu u taraqin karaa? Cibaadada wuxuu u taraqin karaa marka uu garto Ilaahay Qur-aanka ma soo dejinin laba shay haddaan la fahmin. Waxaad og tahay laba dowladood markay cilaaqaad yeelanayaan, hadalkaa waa fahmi karaysaa soo ma? Laba dowladood baa xidhiidh yeelanaya, waxa ay mataqaanaa ka tashanayaan qolo walba maxaa laga faa'iidaya. Annagu ceelal baanu idiin qodaynaa, iskuullaannu idiin dhisaynaa, waddooyinkaannu idiin hagaajinaynaa, wahaakada. Annaguna mee contribution baanu bixinaynaa oo doorashooyinkaanu idinka caawinaynaa, ilaa akhiri. Waxaa dee lambarradaa la isku akhriyay, soo ma ogid?
Haddaan labadaasi jirin oo tabaadul iyo wax la kala qaadanaya aanay jirin, bini aadamku ma heshiinayaan. Walilaahi almathalu laclaa. Ilaahay khalqiga oo dhan isagaaba iska leh. Qur-aankuna ma uu soo degin cidda xidhiidhka lala samaynayo awooddiisa iyadoon la garan. Tamacanuu maciya hadi alkalima, alawaamir, alaamir qabla alawaamir. Mawduuc la yidhaahda baa jira oo aan doonaya inaad wada fahamtaan anna insha Allah Ilahay ii furo. Alaamir qabla alawaamir. Intii aan salaad la soo dejin, sanadkii 10aad hareeraheeday timid. Jihaadka sanadkii 16 sano ka bacdi baa la yidhi: udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wain Allaha calaa nasrihim laqadiir. Xajku goormuu yimi? Sake goormaa la bixiyey? Inta aan aamirka la baranin, awaamir lama baran karayo. Walihaada nebigu sala Allahu calayh wasalam dadka marka hore Ilaahay buu baray. Qur'aanka makiga markaad u fiirsato waa 86 suuradood, wakhtigaa igu yar. Wuxuu ka warramayaa afar shay, waana fundamentals oo waa qaacido oo waa seeskii weeyi. Wuxuu ka warramayaa altawxiid, dadka Ilahay in lagu xidho, Ilahay inay jeclaadaan, Ilaahay inay weyneeyaan, Ilaahay diintiisa inay u dhiman karaan, Ilahay inaanay waxba ku doorsanin. Alaaun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan: an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda an anqadahu Allahu minhu kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar. Khalalka oo dhan halkaasuu ka bilaabmaya.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.